Golaha wakiilada ee Somaliland ayaa fadhigoodii saaka waxa ay ku ansixiyeen si duuduuba xeerka howlgabka iyo xaqsiinta ee shaqaalaha dowladda, kaasi oo muddo hor yaallay golahaasi, islamarkaasina maalmihii u dambeeyeyba ay doodiisu socotay, iyo sidoo kale xeerka nidaamka garsoorka ciidanka qaranka oo Somaliland markaasi ay iyaduna wax kabedel iyo kaabis ku soo sameeyeen golaha guurtida, dibna ay ugu soo celiyeen golaha wakiilada. Fadhigan saaka oo uu shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha Siciid Mire Faarax Giire, islamarkaasina ay fadhiyeen 46 xildhibaan, ayaa waxa uu guddoomiyuhu ku wargeliyey saaka inay hor yaallaan golaha labada xeer ee kale ah xeerka howlgabka iyo xaqsiinta shaqaalaha dowladda iyo xeerka nidaamka garsoorka ee ciidamada qaranka ee Somaliland, waxaana uu ku wargeliyey inay waajibaadkooda shaqo ay ka gutaan.
Waxaan u leeyahay inaynu cod gelino xeerarka. Marka iminka dood inoo furan ma jirto, xeerkuna mudduu naga yaalay, goluhuna waqtigeedu furan iyo waxay naga soo baxeen waa garanaysaa mudanayaal, mas-uuliyaddeena saaran. Sidaa daraaddeed waqtigii kalfadhigeena waa gebagebo. Waxaan u baahanay inaynu qaranka u shaqeyno oo ummaddeena soo dooratay u shaqeyno.
Ka hor intii aan codka loo gelin xeerka howlgabka iyo xaqsinta shaqaalaha dowladda, ayaa xildhibaano ka tirsan goluhu waxay dood ka dhiibteen xeerkaasi, iyagoo ku baaqay in dib loo dhigo xeerkan.
Xeerka ku saabsan xaqsiinta, in xeerkaasi uu inooga baahan yahay in aynu Ilaahay kaga yaabno. Waxaa xeerka ku qoran sanduuq howlgabku yeelanayo oo magaca ku soo dhaca ama wixii ku soo dhaca, sida uu inoo sheegay xogay maxaa guddoomiyihii shaqaaluhu, in la investment lagu samayn doono oo lagu maalgelin doono waxyaabo soo saara dhaqaale lagu kobcinayo, si aanay u noqonin lacag mujamad ah ee ay u noqoto lacag shaqaynaysa. Waxa uu inooga baahan yahay xeerkani in aynu siino xaqa ay u leeyihiin dadka qaadanaya ka faa'iidaysanaya xeerkan, maal xalaal ah oo sax ah oo la garanayo halka lagu investgareeyey iyo wixii ka soo baxay. Kalfadhiga dambena dibka loogu dhigo. Intaasaan raacinaya soo jeedinta Sheekh Siciid.
Ugu dambeynna guddoomiyaha ayaa codgeliyey, waxaana xildhibaanadu ay ansixiyeen xeerka howlgabka iyo xaqsiinta shaqaalaha dowladda. Natiijadana waxaa ku dhawaaqay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha.
Waxaa fadhiya 45 mudane, 25 mudane ayaa ogolaaday qodobka koowaad iyo qodobka 87aad inuu xeerku sidaa ku baxo. Afar mudanaa diiday, 15 mudanaa ka aamusay, guddoomiye ugu coday. Sidaas ayuu ku ansaxay xeerka hay-adda howlgabka iyo xaqsiinta shaqaalaha dowladda Jamhuuriyadda Somaliland.
Isla dhanka kale, fadhigan intii uu socday xildhibaanada waxaa mar kale lagu wargeliyey inay ansixiyaan xeerka nidaamka garsoorka ee ciidamada qaranka oo markaasi wax ka bedel iyo kaabis ay ku soo sameeyeen golaha guurtidu, dibna ugu soo celiyeen golaha wakiilada. Waxaana xildhibaanada goluhu ay qodob qodob u ansixiyeen wax ka beddelka iyo gaabista ay golaha guurtidu ku sameeyeen xeerkaasi nidaamka garsoorka ee ciidanka qaranka ee Somaliland. Natiijadana mar kale waxaa ku dhawaaqay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada.
43 mudanaa fadhiya, 37 mudanaa u codeeyey qodobka koowaad ilaa qodobka u dambeeya isbeddelkii ku dhacay si golaha wakiiladu u codeeyeen xeerkaas garsoorka ciidamada qalabka sida, xeer nambar 107/2024 oo golaha wakiiladu curiyeen, sidaasuu ku ansaxay. Fadhiguna waa xidhan yahay.
Cad Fataax Red, Saab TV, Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.